Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacan Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay wiilal ayaa waxay dacwo ka yihiin gabdhihii. Wiilasha qaar oo gabdhaha kasoo dacwooday oo dacwo ka ayaan u iftiiminayaa meelaha qaldan iyo waxyaabaha qaldan iyo qaladka sida u jiro intii garaadkeyga ah ee aniga aan ka weynahay. Meeshaan horta maxaan usoo fariisanay? Inaan saxno wixii qaldan, inaan iftiimino oon tooshka aan ku qabano meelaha madmadowga iyo mugdiga uu ku jiro. Wiilow, gabadha aad isla socotaan, aad adiga jeceshahay, mararka qaar waxaa dhacda gabadha inaysan ayada ku jecleyn ayaa dhacdo. Gabar ayaa waxay ku leedahay maanta oo dhan lacag isii, lacag isii. Wiilasha qaar dacwadooda waxaa kamid ah in gabdhuhu ay weydiisa, gabadhu ay weydiisanaysa lacag aan awoodiisa ahayn. Su-aalaha qaar waxaa waaye wax dhib badan waa sabaa maanta oo dhan lacag ayay weydiisanaysaa, qofkana ay tahay yacni miisaaniyadiisa iyo noloshiisa in uu isku shaandheeyey, uusan awoodin lacagtaas faraha badan uu bixinayo mar walba, lacagtiina aysan ahayn mid uu asaga u garanayo, laakiin ayada ay dalbanayso. Haddii lacagtii aan la siinina waxa waaye aysan wejigeeda quruxsanaanaynin oo maxay ahaatee ma fiicna. Marka gabarey, horta lacag gabdho wiilka aad la socotaan ha weydiisanina, ceeb waay, xaqna uma lihid lacagtiisa inaad qaadato. Haddii asaga uu ku garto, okay waay, qofkii ku jecel asagaa ku garanaya, laakiin isii isii badan waa laysku nacaa, sooma? Wax weydiisashada badan sideedaba, qof walba wax weydiisashada badan waa laysku nacaa. Qofkan ha ahaado qof ku jecel xitaa, waxa waaye awood uu leeyahay ku taxamilo, sooma? Marka qofka wiilashaan la hadlaa, marka gabadha adiga aad isla socotaan haddii ay ku jeceshahay, horta shuruudaa jira jeceelka, waa in aanay mar walba xumaantaada sheegin. Su-aalaha kaleento ay soo gaaray waxaa kamid ahaa in mar walba qaladaadkeyga oo kaliya ay aragto. Qofka adiga ku jecel qaladaadkaaga oo kaliya ma arkaayo, bal wanaagaaga oo kaliya ayuu arkaya. Qofka si dhab ah kuu jecel qaladaadkaaga waxaa toosh u qaata qofka rabo inuu arko waxyaabaha qaladkaaga kaliya inuu arko. Mararka qaar inaad qaldan tahay waa laga yaabaa, laakiin qaladkaaga maalin walba in la sheegayo maaha, mar walba in lagu tusinayo maaha waxaad ku qaldan tahay. Waayo qofka ku jecel mar walba wuxuu arkaa wanaagaaga, wanaagaaga ka badan qaladkaaga. Mararka qaar haddii aad qaldan tahay oo lagu dhaho waxaasaad ku qaldan tahay, hal mar wax problem mala, labo mar problem, laakiin mar walba haddii lagu leeyahay waad qaldan tahay, waad qaldan tahay oo farta saas lagugu fiiqaayo, waxa waaye qofka kaleente jaceylkiisa wuu gaabinayaa. Gabadha haddii gabadhaas way gaabinaysaa, jaceylkeeda wuu gaabinayaa. Waxaa waaye fara ku jirto, jaceyl sax maaha. Waayo qofka adiga aad jeceshahay mar walba qaladkiisa ma sheegaysid. Haddii uu jirto waxyaaba uu ku qaldan yahay, mararka qaar waa toosinaysaa, waa u iftiiminaysaa adoon dareensiinin inaad qaladkiisa aad sheegaysid oo maxay aadan xanuun jirin ayaad u sheegi kartaa qofka aad jeceshahay, si oo maxay ahayd positive aad ugu sheegi kartaa waxyaabaha uu ku qaldan yahay, ood dhihi kartaa waxyaabahaas iska sax. Tan lacagta, wiilow, haddii aad tahay midka lacagta bixinayo, kaasaan la hadlayaa. Maamayaalow, wiilasheeda waa samaa waxay 20, 21, 22, 23, maasha Allah tabaaraka Allah, caruurteeda waay. Marka gabdhaha kaliya ma aha inaan toosh u iftiiminayo, wiilasheedan inaan toosh ku iftiimiyo waa wixii qalad jiro, wixii aad soo weydiisaan inaan idinka jaahil bixiyo. Sababta aan meeshaan u joogo waa aniga maxaa ahayd. Marka haddii ay dhacdo gabadhaas lacag isii, gabadha adiga aad la socotay ku leedahay mar walba lacag isii, lacag isii, lacag isii, adigan aad rabtid inaad ka jartid, marka si caqli aad ugu jaraysaa gabadhii adigan aad rabtid, ileen qofkii waxaa waa weli rajaad ka leedahay, soo maha? Noloshiina ma rabtid inaad kala hartaan. Ma dhihi kartid si qayaxan, ma u dhihi kartid lacag ma ku siinayo, ma dhihi kartid. Waxaad leedahay sanadka bisha tani waxaad leedahay my family ayaa xoogaa dani soo gashay, waalidkeyga ayaan ku caawiyey, familkeyga, qofkii kuu dhow, ehelkaaga kuu dhow amba walaal ha ahaado, ayaa dani soo gashay ayaan ku caawiyey ayaad leedahay. Marka haddii ay gabadhaas tahay gabar ku jecel oo lacag jeceyl leh ay ka tahay, laakiin adigana ay ku jeceshahay, way garawsanaysaa. Waxay ku leedahay okay, problem mala haddii aad waalidkaaga ku caawisay, maasha Allah. Laakiin haddee tahay mid aan ku jecleen, waxay bilaabaysaa isla barbar dhigid adiga iyo waalidkaaga, amba adiga iyo familkaaga, amba adiga qofkaad caawisay oo ehel ahaan kuu dhawaa, walaal ha ahaado.
Waxay ku leedahay aniga waalidkaaga amba familkaaga amba ehelkaaga iga jeceshahay, aniga maba ijeclidba ay ku leedahay. Markay sidaas ku dhahdana waxaa waa xeelad dumarka, xeeladaheena ayay kamid tahay. Xeelad dumar waa markay ku dhahdo aniga familkaagaad iga jeceshahay, markaas waxaa waaye gabadhaas jeceyl kuuma heeso ayadana. Waayo qofka adiga ku jecel mar walba waxaa waaye familkaaga iyo wixii adiga ku quseeyo dhan way qadarinaysaa iyo duruuftaada way qadarinaysaa. Tan kaleente oo lacag bixinta waad inaad horta joojisid waa lacag bixinta. Ayadan ceebay ku tahay in horta lacag ay ku weydiisato gabadha. Waa ceeb lacag in la isweydiiyo, ceeb waa intuu xiriirka uu socdo. Qofka garashada leh asaa ku siinaya, adaa siinaya, laakiin badbadis markay imaato qofna ma jecla lacagtiisa in laga dhameeyo, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato. Waxaad kaleentood dhihi kartaa aniga qorshihii mustaqbalka waa inaa isguursatiin, waa soo maha qorshaheena anaga inaa isguursano waay. Marka guurkeeni ayaan diyaarinayaa bishaan amba saddexdan bil ee soo socoto, lacagtan waxaan ku qorsheeyey inaan kusii diyaariyo gurigii ayaan kusii diyaarinaya, ama 6da bilood ee soo socoto si toosaad ugu sheegaysa waxaan ku diyaarinayaa gurigii aan ku aqalgeli lahayn ayaan ku diyaarinaya aad leedahay. Markaas iyo mustaqbalkeeni ayaan maxay ahaatay iyo galeeladiisa ayaan maxay ahaatay aan ku habeenaya aad leedahay. Markaas haddii ay ku jeceshahay way ku farxaysaa, soomaha? Ileen qofkii guur xiriir walba oo socdo natiijadiisa waa inay guur ku dhamaadaa, guur ayuuna ku dhamaanaa. Markaas waxay ku leedahay okay, way farxaysaa, lacag dambana ma ku weydiinayso, waayo lacagta ayada shopping iyo waxaas ay ku suubinaysay wax ka ahmiyad badan oo ka weyn ayaa lagu sameynaya. Markaas way aamusaysaa gabadhii, mar dambe ee lacag ma ku weydiinayso ilaa waqtigii adiga aad qabatay oo uu ka dhamaado, waxaa wax ma ku weydiinayso. Haddiise ay ku dhahdo aniga maxaa iga galay, dadka isku mid ma aha, soo maha? Qof waxaa jira adiga kula socda laakiin aan kugula soconin mustaqbal ayaa jira, amba wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato. Laakiin tan gabdhahan ka hadlaya ay ku dhahdo maxaa iga galay aniga mustaqbal, haddaan lacagta u baahanahay. Gabdhaha qaar noocaas waay, mustaqbal maba rabto, soomaha? Marka haddii sidaas ay kuugu jawaabto, ay kuugu jawaab celiso, waxaa waaye mustaqbal ma rabto. Marka haddii aad ogaatid xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo gabadha aad isla socotaan in natiijadiisa ay tahay natiijo aan qurux badnayn ay tahay, waxaa waaye Ilaha qalbiyada badbedel, soo maha? Haddii qofka si walba aad u jeceshahay, Ilaahay aad baryaysaa, mar walba istiqaaraad dukanaysaa, Ilaahayo qofkaas ii hagaaji aad dhehaysaa haddii kheyr ay iigu jirto, haddii kheyr iigu jirin Ilaahw qalbigayga ka bixi aad dhehaysaa. Waayo Ilaahay subxaana watacaala waxa aan kalif ahayn ma ku saarin, adigana naftaada ha saarin. Wiilashii marka aaday usoo cabaadeen wiilashii, gabdhihii waa laga soo sheegtay, gabdhihii waxaa waaye dacwadooda way badatay. Marka gabdhow, idinkana joojiya lacagta aad weydiisanaysaan nin aad isla socotaan, ceeb waay, sooma? Ha weydiisan. Qofka hadduu haayo asagaa kuusoo garanaya, qofka ku jecel asagaa ku siinaya, asagaa hadiyad kuu keenaya. Waxyaabaha ay xiriirka qurxiya ayay kamid tahay, soomaha? In wax laysa siiyo, in wax laysku hadiyeeyo. Gabadha shopping hadday u baahan tahay in la siiyo, laakiin mar walba adiga aad dalbanaysid si aad dhehaysa, xataa qiimahaaga hoos ayuu u dhacaya, ma qurux badna, ha weydiisanin. Marka qofka adigana oo ku jecel, wiilasha ayagana qofka ku jecel mar walba ma aha inuu ceebahaaga u arkaayo. Qofka adiga ku jecel mar walba ceebahaaga hadduu arko xataa si qurux badan oo maxay ahayd aan lahayn oo positive oo adiga xataa aad ku qanceysid, markuu qofka kuu sheegay inuu ku saxaayo aad dareemaysid qofkan inuu ku jecel yahay ee ahayn inuu ku dhaliilayo oo kaliya ayaa dareemeysaa. Markaasaad maasha Allah tabaaraka Allah aad leedahay gabadheeda amba maxay ahayd jaceylkeyga wallahi way i jeceshahay, maasha Allah, qaladkan sida qurux badan ayay kugu sheegaysaa. Ma aha si aad dhibsanaysid ood dhehaysid maalin walba aniga maxay ahayd qaladkeyga ayuunbay aragtaa aad dhehaysid, maaha. Qofka ku jecel mar walbo qaladkaaga hadduu arka xataa si qurux badan ayuu kugu sheegaya. Taas midaas waay. Marka waqtiga waxa ugu qaalisan waqtiga waay. Dhalinyaro, waqtigiina ka faa'iideysta. Gabdhow, idinkana sidaas oo kaleeto wiilasha ka joojiya, weydiismada badan joojiya, ma qurux badna. Marka gabadha ku jecel adigana wiilow qaladaadkaaga ma arkeyso. Dhinaca lacagta joojinteedana waxa ugu sahlan oo la joojin kara ayada waay. Labadaas mid ayaad sameyneysaa. Haddii ay ku tiraahdo okay, gabadhaas waa isla jaan qaadi kartaan, mustaqbalkiinan aad ayuu ifaaya, mustaqbal wanaagsan iyo rajo wanaagsan ayaad leedihin. Laakiin haddii ay ku tiraahdo aniga waalidkaaga amba familkaaga waxba ma iga gelin, haddii ay ku dhahdo aniga maxay ahayd mustaqbal maxaa iga quseeyo, meeshaas waxaa waaye rajo ma lahan. Rajadiinaba waxaa waaye meel dheer wax lagama arkin, soo maha? Wax qofki kaleentaba haddaanu ka fiirinayna meel fog, wax keligaa safarkaaga masii wadan kartid. Marka safarkaas safar lagu hungoobayo ayuu noqonaya. Man rabo inaad hungoodid, Adoo maxay ahayd waqti badan kaa baxay, hanti badan kaa baxay. Qofka fursad sii, sax, hal mar, laba mar sii, imtixaan ku samee. Imtixaankaas haddii ay ku baasto, okay waa. Haddii ay ku dhacdan, waxaa waaye weli waqtiga waa yar, waa haysataa, sooma? Weli waqtiga haysataa. Mar walban Ilaahay la kaasho subxaana watacaala. Waxaa waaye talada saxda asagaa ku siinaya. Laba istiqaara markaad dukatid, laba suno, laba salaad, laba rakcadood aan idhaahday, cafwan, oo istiqaara markaad dukatid aad tiraahd: "Ilaahayow," markii aad arrin aad kala bixin weydid, aad rabtid qofkaan ma ka hartaa mase waad la wadaa, qofkaan meel mu igeynaa, waswaas qalbigan waxaa waaye, subxaan Allah, qalbiga ayaa kuu sheegayo. Waxa oo kuu sheega qalbigaaga mar walba sax waaye. Marka istiqaarada way kuusoo baxeysaa, qofkan waa isla wadi karnaa iyo qofkaan ma isla wadi karno. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.